Xaakim ah ama caqli badan. Ninkani wuxuu ahaa nin Alla uu ku manaystay hanti, xoolo iyo beeraba. Wiilkana waxa uu ka soo jeeday qoys aad faqiir u ah. Sidoo kale tuuladii uu ka soo jeeday waxay ahayd tuulo ay ku nool yihiin dad fuqara ah. Aabbihii subaxii ayuu guriga ka tagaa si uu u soo raadiyo waxay cunaan qoyskiisa oo ka kooban wiilkan yar iyo hooyadiis. Subaxii ayuu baxaa si uu u soo shaqaysto, galabgaabadkiina wuxuu ka soo laabtaa shaqadii. Maalin kastana sidaa ayuu samayn jiray aabbihii. Wuxuu muddo sidaa u harjadaba aabbihii, subax kastana uu u soo tooso si uu qoyskiisa wax ugu soo shaqeeyo. Muddo sannado kadib, aabbihii waxaa ka daba timida oo wuxuu noqday oday waayeel ah. Wuu xanuunsaday, ugu dambaynna xanuunkii ayuu la geeriyooday. Wuxuu geeriyooday isagoon qoyskiisa wax hanti ah aan uga tagin, cid kale oo u shaqaynaysana ma haystaan. Wiilkiina tala ayaa ku caddaatay. Waxaa qoyskii iskugu soo haray isaga iyo hooyadii. Hooyadii waa islaan waayeel ah, mana awoodo inay shaqo aado ay wax u soo dhiciso qoyskeeda. Wiilkii waxaa u soo baxday in isaga uu qoyskiisa masruufo oo uu dhexda u xirto, maadaama ciddii u shaqaynaysay oo ahaa aabbihii uu geeriyooday. Wiilkii waxa uu ka tegay tuuladii, wuxuuna aaday magaaladii ay deriska ahaayeen si uu u soo shaqaysto. Maalin kasta wuxuu aadi jiray waddooyinka magaalada, wuxuu ku meeraysan jiray suuqyada iyo luuqyadii magaalada si uu u soo helo shaqo uu ku masruufo hooyadiis iyo naftiisaba. Laakiin dadka mar kasta waxa uu kala kulmayey hal jawaab oo keliya. Waxay ku odhanayeen, adiga waad yar tahay, maxaad inoo qaban kartaa? Meheradaanna waxba kama qaban kartid, mana kuu baahnin. Maalin kastana intaas ayuu dadka kala kulmi jiray. Wuxuu bilaabay inuu waddooyinka istaago isagoo ka quustay noloshii oo idil. Wuxuu fadhiistay mid ka mid ah luuqyadii ku yaallay magaalada, isagoo la oonaya dhibaatooyinka uu nolosha kala kulmay iyo da'yarida lagu ciilay. Maalinkii kadib, wiilkii yaraa isagoo ka quustay shaqo oo idil ayuu magaaladii iskaga tagay, wuxuuna dib ugu noqday tuuladii uu ka yimi. Markuu u dhow yahay tuuladii, magaaladiina uu ka baxay, wuxuu bannaanka magaalada kula kulmay wiil dhallinyaro ah kaa oo daajinaya ari. Intuu istaagay ayuu ku yidhi wiilkii ariga daajinayay, walaal, Ilaah ayaan kuugu dhaarshee, yaa iska leh arigan? Itusii cidda iska leh arigan. Waxaa laga yaabaa inuu i adeegsado oo uu i shaqaalaysto, xitaa ha isiiyo xabad roodhi ah oo aan ku masruufo hooyadii. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee ariga daajinaya ayaa ku yidhi, arigani waxaa iska leh nin maskiin ah oo caqli badan, kaa oo degan magaalada. Waa nin ay jecel yihiin dadka ku nool magaalada, waana nin iska ladan oo haysta hanti. Dabadeed wuxuu ku yidhi, haddii aad ila raacdo oo aad ila caraabiso arigani ilaa laga tegaya magaalada, aniga ayaa ku geenaya ninka gurigiisa. Wiilkii yaraa ayaa ku yidhi, waayahay, maxaan ku diidayaa? Muddo waxay socdaanba ugu dambayn waxay tageen magaaladii. Waxaa loo geeyey ninkii iska lahaa ariga. Ninkani wuxuu ahaa nin maskiin ah oo caqli badan, kaa oo hantiilo ah. Wuu soo dhoweeyey wiilkii, wuxuuna ku yidhi, beerteeda ayaad ka shaqaynaysaa. Wiilkii intuu farxay ayuu ku yidhi, waayahay. Lacagta uu ka helana wuxuu siin jiray hooyadiis si ay u masruufato. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu u shaqeeyo si aan caadi ahayn. Shaqadiisii ayuu ku mintiday oo uu ku dhegay, wuxuuna isku yidhi, fursaddan kuma soo noqon doonto. Wiilkii wuxuu arkay in ninkani uu leeyahay fikrado fiican oo guulaysta, fikrado ay la dhacaan dadkii magaalada ku noolaa. Kadib wiilkii yaraa wuxuu isku dayey in ninkani caqliga badan ee xakiimka ah uu ka barto fikradahan quruxda badan ee uu u soo bandhigaya dadka. Mar kasta wuxuu ninkii caaqilka ahaa la joogay muddo sannad ah, ama uu u shaqaynayay muddo sannad ah. Muddadaas sannadka ah shaqadiisa waxa uu ku bixiyey juhdi iyo karunsheegis waxa uu qabanayo. Waxa uu ka bartay fikrado iyo xeelado wanaagsan, sida wax loo beero, sida loo xanaaneeyo xoolaha iyo fikrado kale ee nolosha quseeya. Maalinkii dambe, ninkii iska lahaa ariga waxaa ku soo booday xanuun. Muddo un yar kadibna wuxuu u geeriyooday xanuunkii, laakiin waxa uu ka tegay warqad oo uu u reebay wiilkii faqiirka ahaa. Waxaa warqadda ku qornayd, wiilkayga, sannadkii aad ii shaqaynaysay oo dhan waxaan ka arkay inaad tahay wiil ammaano badan, run badan. Intaa waxaa kuu dheer, waxaad tahay wiil lagu qarsan kara sir. Malihii wiil iga dhaxla hantideeda, laakiin waxaan rumaysanahay inaad tahay mid wax dhaxlo kan ugu wanaagsan. Magaalada bannaankeeda waxaa ku taallo buur weyn oo ka samaysan dhagax. Gudaheeda waxaa ku jiro waxa ugu qaalisan dunida. Haddii aad si xeel dheer ah u qodo, waad heli doontaa waxa aan kuu sheegayo. Laakiin shardi ayaan kugu xirayaa, marna ha quusanin, ku dhaqaaq, hana murugoon. Wiilkii waxa uu dareemay murugo zaa'id ah. Waxaabad mooddaa inuu geeriyooday qofkii uu dunida ugu jeclaa hooyadii kadib. Wuxuu qaatay faaska wax lagu qodo, Wuxuuna u jihaystay buurtii uu u tilmaamayay ninkii caaqilka ahaa. Wuxuu bilaabay inuu la dhaco faaskii buurta si uu u qodo buurta, guntana uu u gaaro. Wuxuu qabsaday in lagu gaarin xilliga jiilaalka ama xilliga qaboobaha ah. Macnaha wuxuu go'aan ku gaaray intaan la gaarin jiilaalka inuu dhammaystiro uuna gaaro gunta buurtani. Laakiin nasiib xumo, hawshu ma ahayn howl uu qaban karo qof keliya. Wuxuuna ku qasbanaaday inuu helo shaqaale la shaqeeyo, balse xilligaasu ma ahayn xilli la raadsan kara shaqaale oo waxaa bilowday xilligii jiilaalka. Shaqadiina halkaa ayuu ku joojiyey. Wuxuuna go'aansaday inuu suuqa ka shaqaysto inta laga gaarayo xilliga xagaaga si uu u helo lacag uu ku masruufo shaqaalaha la shaqaynaya ama buurta la qodaya. Macnaha wuxuu go'aansaday xilliga jiilaalka in uu suuqa ka shaqaysto, xilliga xagaagana inuu buurta qodo. Cidna muusan u sheegin arrinkiisii iyo in buurta uu ku wado qodis ilaa uu ka gaaraya gunta ama halka uu doonayo. Intii uu qodayay buurta, waxa uu masruufanayay arigii faraha badnaa. Waxaa arigii ka soo haray laba neef oo keliya. Marka koowaad wuxuu dhexda u xirtay in arigani uu ballaariyo, waxna uu ku daro. Dadkiina waxa uu u soo bandhigay khibrado aad cajiib u ah oo uu ka dhaxlay ninkii caaqilka ahaa. Si uu u helo dhaqaale fara badan, maalin iyo habeen ayuu shaqaynayay. Lacag kasta uu helana wuxuu ku iibsanayay ari si uu shaqadiisa u ballaariyo. Wuxuu samaystay xoolo fara badan oo uu ku masruufi doono shaqaalaha uga shaqayn doona godka. Waxaa bilowday oo la soo gaaray xilligii xagaaga oo la qodi lahaa buurta. Wiilkii iyo shaqaalihiiba waxay bilaabeen inay qodaan buurta. Waxay qodeen godad fara badan, laakiin ugu dambayn waxaa la soo gaaray oo dhashtay xilligii jiilaalka, waana xilli qabooba ah oo aan waxba la wadi karin. Halkii ayayna ku joojiyeen mar kale. Wuxuu naftiisa ku yidhi, intaan ma sii qodi kartid si aad u gaarto gunta hoose ee halkani, waa inaad heshaa shaqaale fara badan. Laakiinse wuxuu go'aansaday inuusan quusanin ilaa uu ka gaaraya hadafkiisa. Sanadkii xigay, wiilkii waxa uu sii noqday taajir, hantidiisii way siyaaday, wuxuuna ku guulaystay ganacsigiisii. Mar kale waxaa la soo gaaray xilligii xagaaga ay qodi lahaayeen godka. Shaqaalihii ayuu badsaday, godkii qodistiisa ayay bilaabeen. Laakiin ugu dambayn waxaa la soo gaaray xilligii jiilaalka iyagoon waxba gacanta ku hayn. Laakiin marna isaga maankiisa muu gelinin inuu quusto. Muddo sannado ah ayuu sidaa ahaa. Wuu tagayey, shaqaale fara badan ayuu geenayay sanadba sanadka ka dambayso, laakiin wuxuu soo laabanayay isagoon waxba faa'iidin. Dabcan hadda wuu haystaa lacag fara badan oo uu noloshiisa ku maareeyo, waana hantiile, laakiin wuxuu iska ilaalinayaa inuu quusto. Sannado kadib waxaa yimaaday sannad wato masiibo, sannad wato qaboob aad u fara badan, roobab mahiigaan ah iyo fatahaado. Xitaa cuntadii la cunayay ayaa yaraatay. Magaaladii dhinacyadeedana waxaa ku faaftay gaajo. Dadkii ganacsatada ahaana waxay bilaabeen hal siyaasad oo keliya, taa oo ah inay hanti wadaagaan, waxay haystaanna ay isku darsadaan. Intii wax haysata oo dhanna way israadsadeen, balse waxaa meel cidla ah soo istaagay dadkii masaakiinta ahaa ee fuqarada ahaa. Waxba ma haystaan, mana haystaan hanti ay cid kale la wadaagaan. Wiilkii waxa uu dhex istaagay caqabad. Mar wuxuu fiiriyaa dadkii masaakiinta ahaa, marna wuxuu fiiriyaa siyaasaddan cusub ay degsadeen dadkan hantiilayaasha ah. Ma wuxuu badbaadin doonaa naftiisa oo keliya si uu u gudbo sannadkan qallafsan, mise wuxuu samayn doonaa sida ay sameeyeen dadka kale ee ganacsatada ah? Wiilkii waxa uu cuntami weysay inuu sameeyo sidii ay sameeyeen dadkii ganacsatada ahaa. Wuxuu bilaabay inuu dhexda u xirto sidii uu ugu gargaari lahaa dadkan masaakiinta ah. Wuxuu u fidiyey oo uu siiyey cunno iyo gargaar. Wuxuu bilaabay siyaasad kale oo cusub. Raashinkii uu iibinayay oo dhan ayuu qiimahoodii hoos u dhigay. Dadkii ganacsatada ahaana waxay ku qasbanaadeen in iyagana sidaasi la mid ah ay u iibiyaan, sababtoo ah haddii ay sidaa samayn waayaan, waxay waynayaan cid wax ka iibsato. Intaa kadib wiilkii waxa uu kasbaday quluubta cid kasta oo magaaladii ku nooleed, ilmihii, haweenkii iyo raggiiba. Intaa kadib waxaa laga baxay sannadkii qallafsanaa, waxaana la galay xilligii xagaaga oo ay qodi jireen godka. Laakiin waxaa dhacday arrin ka beddelan tii hore. Waxaa u yimi nimankii magaalada joogay oo dhan, waxayna ku dhaheen, dhammaanteen waxaan diyaar u nahay inaan kula qodno buurtii aad qodaysay sannadihii lasoo dhaafay. Wiilkii ayaa ka oggolaaday, waxayna isku raaceen halkii dhammaantood. Mid kastana dhinaciisa ayuu ka bilaabay inuu wax qodo. Way qodeen oo ay qodeen. Waxay qodayeen maalmo isdaba joog ah. Ugu dambayntii, nin ka mid ah dadkii wax qodayay ayaa yidhi, soo carara, waxbaan arkaye. Wiilkii iyo dadkii ayaa xaggiisa u soo cararay. Mise waa god yar kaa uu ku geynaya gunta hoose ee buurta. Wiilkii ayaa galay godkii. Waxaabad mooddaa inuu riyoonayo, Sababtoo ah wuxuu helay wax uu sannado fara badan u soo harjadayay. Laakiin wiilkani ma doonaya lacag, sababtoo ah isaga ayaa haysta lacag ku filan. Keliya wuxuu doonayay inuu oofiyo ballankii ninkii xaakimka ahaa iyo xiisaha uu u qabo inuu arko hantida ugu qaalisan ee halkani ku jirto. Wuxuu arkay sanduuq yar oo ku jira godkii. Wuxuu gartay inuu helay wixii uu raadinayay sannado badan. Sanduuqii ayuu furay si taxadar iyo cabsi ay ku dheehan tahay. Qof kastana wuxuu u hanqaltaagayaa waxa ku jira sanduuqa gudihiisa. Laakiin maxaa laga helay sanduuqa? Waxaa gudihiisa ku jirtay koob malab ah iyo warqad. Waa hadda wixii sannadaha faraha badnaa ee la raadinayay, intaasoo shaqaalana loo soo kaxaystay. Keliya wuxuu noqday koob malab ah iyo warqad. Warqadda waxaa ku qoran: "Wiilkayga, haddii aad akhriso warqaddani, waxaad ogaataa inaad heshay waxa dunida ugu qaalisan. Sanduuqan aad heshay waa sidii lacagta oo kale. Waan ogahay inaadan u baahnayn lacag iyo wixii la mid ah, laakiin waxaad halkan ka gaartay guul midii ugu sarraysay. Fiiri hareerahaaga, fiiri dhammaan dadka ku nool magaalada, dhammaantood adiga ayay ku jecel yihiin. Qof kastana adiga ayuu ixtiraam kuu hayaa. Sidii wanaagsaneed aad ula dhaqantay awgeed iyo xikmaddii quruxda badneed aad ku maamushay, waxaad ku kasbatay jeceyl iyo ixtiraam, waana taa guusha dhabta ah. Laakiin koobka malabka ah dhadhami mar kaliya si aad u dareento guushaada xaqiiqadeeda." Waxay ahayd qiso aad iyo aad u macaan. Imise ayuu ninkan yahay nin caqli badan. Dhab ahaantii, dadka oo ku jeclaado kuna ixtiraamo waa guusha ugu quruxda badan ee uu qofka gaaro. Waana midda aan aniga qisadani ka kasbaday. Maanta janalka Barasha waxa uu kasbaday 82,000 oo saaxiib ah oo wanaagsan, lehna faalooyin iyo komantiyo qurux badan, ka maran hadallo laablakac ah iyo hadallo xanaf leh. Adiga daawade, maxaad qisadani ka kasbatay? Inagula wadaag qaybta hoose ee faalooyinka ama commentiga. Fadlan ha hilmaamin inaad muuqaalka like saarto. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka, kusoo biro, subscribe taabo, sidoo kalena muuqaalka sii faafi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.